Waxaa jira cayayaanno suntooda loo isticmaalo daawooyin, waxaana ka mid ah sunta dabaqalooca. Dabaqaloocu wuxuu leeyahay qaniinyo xanuun badan iyo sun halis ah, balse dhinaca kale suntiisu waxay leedahay faa'iidooyin caafimaad oo aan la koobi karin. Maadada chlorotoxin ee laga helo sunta dabaqalooca ayaa loo isticmaalaa daweynta kansarka maskaxda iyo weliba lafdhabarta. Cilmi baarayaashu waxay sidoo kale u isticmaaleen baabi'inta duumada oo ay gudbiso kaneecada iyo sidoo kale cudurrada lafaha. Tani waxay ka dhigtay walax la raadinayo oo cilmi baarayaashu isku dayayaan inay helaan si loogu isticmaalo cilmi baadhis caafimaad. Sunta hangaralluhu waa kiimikada neurotoxin loo yaqaano. Haddii si toosa loogu duro qofka, waxay sababi kartaa curyaannimo ama dhimasho xaaladaha qaarkood. Laakiin suntani waxay leedahay faa'iido wanaagsan oo ay ka faa'iidaystaan shirkadaha dawooyinka iyo xarumaha caafimaadka. Kansarka ayaa xanuunada ugu badan ee lagula tacaalo sunta hangaralaha, taasoo soo jiidanaysa xarumaha caafimaadka. Shirkadda Biology ee fadhigeedu yahay Seattle ayaa aruurisay malaayiin dollar oo loogu talagalay tijaabada muhiimka ee daweynta burada looga gol leeyahay ciribtirka burooyinka kansarka, sida uu qoray website-ka GeekWire. Saynisyahano ka tirsan kulliyadda caafimaadka ee Baylor ee dalka Mareykanka ayaa sheegay in kiimikada laga helo saynta dabaqalooca ay awood u leedahay inay yareyso xanuunada ku dhaca kala-goysyada ee rheumatism-ka. Daahfurkani wuxuu bixinayaa rajo dawo cusub oo ka hortagi karta bararka miskaha iyo gacmaha ee xanuunka bukaanada rheumatism-ka. Brofesorada la yidhaahdo Christian Peter, oo ah khabiirad ku takhasustay cilmiga fiisigiska ee kulliyadda caafimaadka Baylor ee magaalada Houston, ayaa sharaxday in rheumatism-ku keeno barar iyo xanuun. Marka uu dhaawacu sii socdo, xubnaha ayaa noqon kara kuwa aan dhaqdhaqaaqaynin. Qiimaha sunta dabaqalooca ayaa halkii litir gaadhaya $10 milyan. Sababta qiimahan sarreysa ee sunta hangaralaha ayaa ah soo saaristeeda oo aad u dhib badan, maadaama hal hangarale uu soo saaro dhibic keliya oo sun ah. Haddaba si loo helo hal gaaloon oo suntaasi ah, waa in laga soo saaro in ka badan 2 milyan oo hangarale, ama hal hangarale in ka badan 2 milyan oo jeer. Tani waa tan ka dhigaysa qiimihiisu inuu gaadho ku dhowaad 40 milyan oo dollarka Maraykanka ah, ama in ka badan 10 milyan halkii litirba. Intaa waxaa sii dheer, 1500 oo noocyada dabaqalooca ah, 25 keliya ayaa leh sunta khatarta ah ee bini'aadamka waxyeesho ama daawooyinka galaysa. Suntaasi guud ahaan ma dili karto qofka weyn ee caafimaadka qaba, laakiin waxay wax u dhimi kartaa carruurta iyo waayeelka. Waxaa jira cayayaano suntooda loo isticmaalo daawooyin, waxaana ka mid ah sunta dabaqalooca. Dabaqaloocu wuxuu leeyahay qaniinyo xanuun badan iyo sun halis ah, balse dhinaca kale suntiisu waxay leedahay faa'iidooyin caafimaad oo aan la koobi karin. Maadada chlorotoxin ee laga helo sunta dabaqalooca ayaa loo isticmaalaa daweynta kansarka maskaxda iyo weliba lafdhabarta. Cilmi baarayaashu waxay sidoo kale u isticmaaleen baabi'inta duumada oo ay gudbiso kaneecada iyo sidoo kale cudurrada lafaha. Tani waxay ka dhigtay walax la raadinayo oo cilmi baarayaashu isku dayayaan inay helaan si loogu isticmaalo cilmi baadhis caafimaad. Sunta hangaralluhu waa kiimikada neurotoxin loo yaqaano. Haddii si toosa loogu duro qofka, waxay sababi kartaa curyaannimo ama dhimasho xaaladaha qaarkood. Laakiin suntani waxay leedahay faa'iido wanaagsan oo ay ka faa'iidaystaan shirkadaha dawooyinka iyo xarumaha caafimaadka. Kansarka ayaa xanuunada ugu badan ee lagula tacaalo sunta hangaralaha, taasoo soo jiidanaysa xarumaha caafimaadka. Shirkadda Biology ee fadhigeedu yahay Seattle ayaa aruurisay malaayiin dollar oo loogu talagalay tijaabada muhiimka ee daweynta burada looga gol leeyahay ciribtirka burooyinka kansarka, sida uu qoray website-ka GeekWire. Saynisyahano ka tirsan kulliyadda caafimaadka ee Baylor ee dalka Mareykanka ayaa sheegay in kiimikada laga helo saynta dabaqalooca ay awood u leedahay inay yareyso xanuunada ku dhaca kala-goysyada ee rheumatism-ka. Daahfurkani wuxuu bixinayaa rajo dawo cusub oo ka hortagi karta bararka miskaha iyo gacmaha ee xanuunka bukaanada rheumatism-ka. Brofesorada la yidhaahdo Christian Peter, oo ah khabiirad ku takhasustay cilmiga fiisigiska ee kulliyadda caafimaadka Baylor ee magaalada Houston, ayaa sharaxday in rheumatism-ku keeno barar iyo xanuun. Marka uu dhaawacu sii socdo.
Xubnaha ayaa noqon kara kuwo aan dhaqdhaqaaqaynin. Qiimaha sunta dabaqalooca ayaa halkii litir gaadhaya 10 milyan oo dollar. Sababta qiimahan sarreysa ee sunta hangaralaha ayaa ah soo saaristeeda oo aad u dhib badan, maadaama hal hangarale uu soo saaro dhibic keliya oo sun ah. Haddaba si loo helo hal gaaloon oo suntaasi ah, waa in laga soo saaro in ka badan 2 milyan oo hangarale ama hal hangarale in ka badan 2 milyan oo jeer. Tani waa tan ka dhigaysa qiimihiisu inuu gaadho ku dhowaad 40 milyan oo dollarka Maraykanka ah ama in ka badan 10 milyan halkii litirba. Intaa waxaa sii dheer, 1500 oo noocyada dabaqalooca ah, 25 keliya ayaa leh sunta khatarta ah ee bini'aadamka waxyeesho ama daawooyinka galaysa. Suntaasi guud ahaan ma dili karto qofka weyn ee caafimaadka qaba, laakiin waxay wax u dhimi kartaa carruurta iyo waayeelka.